Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma lay maqlaa? Ambassador Bicho, ma lay maqlaa? Haddii lay maqlahaa ii soo qora. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdirashiid Daahir Khayre, soo dhawaada barnaamijka isgaadhsiiya. Waxa weeye deg deg baan uga baxaynaa insha Allah. Hadda waxaan la ii soo sheegayaa in mudaharaadu ka socdo magaalada Boorama qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan xaafadda Gaamurlaha. Soo dhawaada. Rooda Cabdi, aad baa kuu salaameyn adeer. Soo dhawaada barnaamijka inoo sheergareeya. Waxa weeye ha loo geeyo gruubadii reerku ay joogeen. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Caawa mudaharaad baa dhacay lagaga soo horjeedo dhalinyarada ee gefka iyo xaqdarrada ugu xidhan odayga Muuse Sharabaadle. Hala soo dhawaado. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dhalinyaradii xidhnayd laftirkeegu ee dulmiga ku xidhnayd inay joojiyeen wixii cunto ahayd oo ay ka soomeen ilaa ay xorriyaddooda ka helayaan. Waxaase isu kay qaban la sababta ay dhalinyarada Boorama joogtaay ay uga gilgilan laayihiin ee ay ugu damqan laayihiin walaalahooda dulmiga ku xidhan. Iyaga laftirkoogu waa xabsi sugi, way u soo socotaa berri. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa qeyrkii loo xiriyo adna soo adiguna soo qoyso. Waxay sugayaan baan garan lahayaay dhalinyarada hadda magaalada Boorama joogta ee ay u daawanayaan walaalahooda ee ku dhiban, gaar ahaan gabadha. Soo dhawaada. Halkan waxaan kala hadlayaa dhalinyarada Boorama joogta. Waxa weeye ee qurunka dugsanaysa ee walaalahooda u damqan la tiro habla u badan baa maalin dhaweyd yaa shir jaraa'id bay qabteen baa la yidhi, iyo way cambaareynayeen. Anigu horta cid la cambaareeyo oo weli ay cambaare ka soo baxday maan arag. Shayga cambaarta la yidhaa iyo shir jaraa'id iyo waxaasi waxa weeye waa sheeko siyaasi, waa sheeko madhalaysa, waa sheeko aan meel la gaadhin. Waxaa inta laga baxo waxa weeye in waxa weeye fuurkiina la eegay inaynaan waxba ahayn bay yaa la ogaaday. Waxa la eegayaa waxa weeyaan bal saad uga falcelisaan hawshaa inamadaasi ay ku xidhan yihiin. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, waxa weeye nin waalidkii oo dhintay oo weliba xaqdarre lagu laayay faataxo u iclaamiyey oo si jamaca loogu marayay maalintii gacanta ka xaqdarani ay laysay dad u xidhan awgeed. Wallaahi wax la dhowran kara maaha. Soo dhawaada. Mawlid Iid, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Dhalintaa Boorama joogta baa maanta talo ay ku ciirsan tahay. Iyaga laftirkoogu berri waa xabsi sugayaal haddii aanay ka dhiidhiyin oo aanay inamadaa xoog soo furanin. War salaadiin ha sugina, siyaasi ha sugina, waa dadka idin dilaalaya ee dhiiggiina ku macaashaya ee ka labista weeyaan ee ka noolaaday waxa laga noolaaday ee loo shaqo tagay ee Hargeysa loogu baratamay waa dhiiggiina dhalinyaroy. Waxa weeye salaadiintii way hadleen baa la yidhi. Suldaan Saleebaan baan maqlayay, cid dheg jalaq u siisay ma jirto, waayo waxaa la ogyahay inaan cidi ka falcelin karin. Shaqsi hadlay uunbaa laga soo qaaday suldaankii hadalkiisiina, kuwa kalena waa la mid. Soo dhawaada. Waxa weeye cidda jeelka ilaalinaysa inamada ay ku xidhan yihiin waxa weeye waa dad gobolka u dhashay.
Kuwa u adeegaya cadowga iyo nacabka ihina waxa weeye waa inamo u dhashay gobolka oo magac idinla wadaaga. Kuwaasayna tahay horta in wax laga qabtaay intaan cid kaleba aan la isgaadhin. Soo dhawaada. Hala soo dhawaado barnaamijka inoo sheergareeya. Soo dhawaada. Waxa weeye in maaragtay cid ay u joojinayaan ma jirto nimankaa nacabka ah ee waxa weeye salaadiintiinii iyo ugaasyadiinii iyo dadkii ka dhiidhiyey dhibaatada inamadaa loo geystay ee xadhigga cadaalad darrada ah, ciddii ka hadashaba cidi dheg jala qumaysiinin. Waayo waxaa la ogyahay inaydan waxba ahayn baa la ogaaday. Marka haddaydaan isdaba qabin dee waxa weeye in dhulka looga guuraayo unbaa qurux badan. Calaacalka badani ma wanaagsana. Soomaali oo dhan baa idnala yaabtay. Ficil baa loo baahan yahay. Ciiddiinniiba iyo weliba magaaladiinnii iyo gobolkiinniibaa saa laydinku dhibaataynayaa. Wallaahi anuu garan maayo dadkeenaas waxay dhowranayaan. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay shir bay ku qabsanayaan gobolka nimanka nacabka ah ee qurmista ah ee waxa weeye horumarkiina neceb ee dekadihiinii kasoo horjeeda inaad dhisataan, eeribood idiin diidan, dahabkiina foqanaya, waxa weeye dariiqa idiin fadhiisanaya ee kiina waxbarta ee cilmi leh ee dadka la jaan qaadi karaba loo dariiqa loogu fadhiisanaya ee halkaa loogu biraynaya. Waxa weeye dadkaa waxaad hoosta usoo gashanaysaan eed u dhowranaysaan baan anu garan laaya caawa. Waxa weeye mudaharaadkaasi berri waa dhacayaa. Xaafadaha qaar kale waa iclaamiyeen, xaafadda Sheekh Cali, sidoo kale Xaasleyda baan sugaynaa, Axmed Gurey. Aad iyo aad baan xaafadda Axmed Gurey loo dhaliilayaa, waxay dhowranayaan iyagana garan mayno. Nafaqada waa jirtaa berri sida la iisoo sheegayo, Kuwait iyo Tuurta dhammaan waxa weeye in laysgarab istaago oo waxa weeye magaaladu ay dhaqaaqdaa loo baahan yahay. Dhallinyaradaasi barta ay ku xidhan yihiin dadku ay ama laydin wada xidho ama waxa weeye dhalintaa lasoo daaya ay wax ka dhexeeya ay ma jirto. Soo dhawaada. Waa soo qabanaynaa Cabdirasaaq Daahir baan soo qabanaynaa.
Aamina ku salaamina. Ma maqashaa ma la maqlaa? Maxaa laga mudaharaadayaa sheegaysa?
Waxa weeye gobolkii Awdal dhibaata ka taagan yahay, dhalin baa xirxiran, waalidiintood faataxa u marayay baa lagu haystaa. Salaadiintii ka hadashay cidi dheg jal kumay siinin. Dadkii waxa weeye magaaladii joogay ee dhalinyarta ahaa ee iyaguna xadhig sugaha ahaa way dhowranayaan oo inta la xidhayaba iyaguna sugayaan. Marka mudaharaad baa caawa dhacay lagu diidan yahay xadhigga dhalinyarada iyo shirka ay ku qabsan doonaan xisbiga qormiska iyo wixii maaragtay beeshaa kasoo jeedayba inagu diyaar iyo raalli midna uma yihiin in lasoo dhaweeyo gobolka lagu soo dhaweeyo. Ku soco markaa.
Inaad horta runtu way dhib badan tahay. Niyaho waxa weeyaan gabdhaha mudaharaadka gabdhaha hogaaminayay, anugu aan ogahay gabdhaha mataqaanaa mudaharaadka waday, yaan dumarka la wareerinin. Gabdhaha yaraa mudaharaadka wadana waxaan ku leeyahay niyo ha is wareerinina, ma garat, ha is wareerinina. Waxa weeyaan waxaa laga mudaharaadaa markay United Nationka markay mataqaanaa ama Maraykanka ama Union Soviet wadamada adduunka horumaray kugu soo duulaan ama mataqaana qaran kugu soo duulaan. Laakiin mudaharaad yaa laga mudaharaadaya? Nin ay adeerkii ku xidhay saldhigga bilaa uu u dhaadhiciyey bilaa mataqaanaa xataa iyadoonan la xukumin oonan waxba la weydiinin, uu adeerkii intuu dhaadhiciyey uu geeyey mataqaanaa uu saldhigga geeyey, uu saldhigga dhigay oo adeerkii bartaa uu ka leeyahay wax mataqaanaa edebdarray ku xidhan yihiin uu ka leeyahay. Cid laga mudaharaadaya waay marka yaa laga mudaharaadaya, yaase laga mudaharaadaya?
Walaal, waxa weeye waxaas cid gobolka ka soo jeeda ama samaruuna oo xidhxidhatay ma jirto ee waa loo soo dhex maray.
Hadalka sidiisa inaynu u sheegnaa qurux badan. Waxa weeye waa dad shaqaale ah. Qofku markuu shaqaale yahay dooq male, waa degan yahay, ma garat?
Inaad waxa weeyaan hortaas kaanu haddii la iswada dhex marayo, haddii dadku tuumbooyin wada noqdeen la iswada dhex marayo oo bulaacadihii xaarka noqdeen la iswada dhex marayo, waar siyaasiyiin baan leenahay, runtaa la isku sheego, siyaasiyiin baan leenahay, wasiiro 13 xildhibaan oo mataqaanaa murqaan halkaa u jooga, wasiiraa jooga, mataqaanaa waxa baarlamaan ku-xigeen ina Axmed Yaasiin baa jooga, oo maxay hal qof hal shaksi iska dhaf waxaas.
Waa shaqaale, waa shaqaale walaal. Waxa weeye qofka kuu shaqeeya ee meheradaada ka shaqeeya waad ka adag tahay, Cabdirasaaq.
Inaadeer waxa weeyaan hal shaksi oo xataa intuu soo istaagay cambaareeyey kamaynaan hadal. Baarlamaanka Soomaaliya dadku qadiyadooda dadku way qirtaan. Baarlamaanka Soomaaliya maareeya Xayir odayga la dhaho waxa wuxuu rabo ka dhex sheega, wuxuu rabo ka dhex dhahaa, iyadoo maalmihii dekeda laga hadlayay maryahay tuurtay qaarkood. Markaasaa laga sheekeynaya lagu leeyahay maxay baa xidhay laga mudaharaada doortoo iyaga ka mudaharaada. Berri bay raggii aan ka hadlayna shalay lahaa waxay ku xidhayeen eebdaro, berri bay ku qabsanayaan Xaawi Faadimo ku qabsanayaan iyo habibaarta dheboorama ku qabsanayaan. Markaas ka sheekeynaysa dadka leeyihin waxbaa la mudaharaada. War dila dadkii reer dilaada la laayay bay nimadoodii weli jeelka ku jiraan oo wax loo sameeyay jirin. Dadkaas iyaga sheekaysa leedahay waxba lagu mudaharaaday, iyaga bay haystay, iyaga isgumaysay, madada iyaga isgumaysanay waad leedahay iyay mudaharaadayaan mudaharaadaan.
Maya walaal, maya walaal, dadku, maya, dadku walaal ma xuma, dhiirigelin bay Cabdirasaaq u baahan yihiin. Hogaankoogu waa dad la maamulo oo mushahar loo qortay weeyaan. Waar oday kuma talaama jiro, mushahar buu qaataa, ma garatay? Wax walba waxa kala weyn kelimaadkaa yaruu qaadanayo. Dadku waxay u baahan yihiin dad jiheeya oo waxay u baahan yihiin siyaasi daacad ah oo wadani ah baa loo baahan yahay. Marka in dadka inta nool ee damiirku ku hadhay lagu niyad jabiyaay horta wax ila qurux badan maaha. Marka waxa weeye hadda dhacday tani, hadda dhacday.
Waa kula war aniga kula hadlaya abta, haddii social media amiinow mataqaana wax lagu keenaya, aniga kula hadlaya 5 sano wallaahi bilaahi tullahi ana camal kala qaban jirin, been layskuma sheeg, been bayaan laga wada hadlin. War waxaa lagu leeyahay aniga taluuqa lagala soo hadla lagu lahaa barwaaqaa ku jirnaa oo annaga cagaha inta subagna loo geliyey yaa malabna saafar loogu barbarinaya oo barwaaqaa ku jirnaa. Waxa wada jooji, ha ka hadli. Annagoo shalay saas ugu dhimanayna oo shalay intaan wax walba sheegaynay oo wax walba mataqaana annaga og oo meesha wax socdaan xataa madaxtooyada xataa ka soo warinayna, dadka madaxtooyada jooga xataa annagoo intaan la xidhiidhno hoos la xidhiidhno wax kasoo warinayna madaxtooyadooda oo halkaas joogna ayaa inta halkan naloo soo fadhiistan lagu lahaa annaga barwaaqan la geenaya eedadarayna hayse joojiya barwaaqa annaga ku soconay iyo nimcaa nagu socotay.
Haye, nahadlo ku soo qabanayna, haye.
Hal qof oo intuu soo istaagay ma jiro dee, ma jiro cid ku haysta
Walaal, waa ashkhaas. Afka dhalinta iyo shacabweynaha gobolka kuma hadli kara hal shakhsi, ma garat? Dhibaatada gobolkeena ka jirtaay cid ay ka qarsoon tahayna ma jirto. Marka waxa weeye culayskaa sidii la isaga qaadi lahaa ee dhalinyartaa waddanka gudihiisa joogta loo dhiirigelin lahaa, bilowgeed in la galaayo weeye niyo. War odaygii mar haddii mushahar la siinayo, siyaasigii mushahar loo qoray, maxaad ka sugaysaa marka adiga? Waa nin cid kale shaqaalo u ah, ma garatay?
Abti ninka horta waxa weeyaan waxa la yidhi maamaa Soomaaliyeed baa tiraada mataqaanaa ilmuhu naasaa hooyadii ku ciyaari karaa laakiin xilliyaha aabihii kuma ciyaari karo. Ninka aabihii dhintay,
Soomaali maahayn odayga Ugandhiska yidhi.
ninka aabihii dhintay, fiiri, ninka aabihii dhintay ee inaadeer walaalkiisii ka yaraa uu jeelka ku jiro ee saliid macsar ku qureecanaya maalin kasta, bal maxaa looga sheekeynaya? Annagu ma annaga u dagaalno, ma annaga inta tagna u dagaalno, ma annaga xushayn, ma annaga u dagaalno? 100 qof baa halkaa ku jooga, boqolaal milyan oo qof baa jooga oo inaadeer aanan qofna inta soo istaago uusan ka hadlayn, uusan odhanaynin waar jeelka naft waxa uu yidhi jeelka laba askari oo aakeysta ilaaliya intay galaan oo 200 oo wiil ku galaan may gabadha walaashoodii iyo dhalinyarada kala soo baxeen? Ma been baa lasu sheekeeya? May gabadha walaashoodii dhalinyarada kala soo ma cid
Maya, waxa weeye afarta gaari ee magaalada dhex wareega afar bamba gacmood oo lagu dhex tuuraa ku filan, ma garat? Dhul ninkiisiiba iskale.
ya
Dadka waxa weeye gobolka ku dhibaataysan dhibaatada Ilaahay waa ka dulqaadayaa. In loo dhabar adeegaa bay u baahan tahay, Cabdirasaaq.
Wallaahi bilaahi tullaahi waa doqon niyo dadkan ha u dhibin. Aniga halkan iga soo wada caayan. War hooyadii siilka ka wasa, aniga hooyadii nima biiliso, siilkii hooyadii wase aniga hooyadii.
Maya, waa dadkeenni, waa dadkaynu ka dhalanay.
Waar waa qurun, waa qurun.
Kuwaasuu Ilaahay wax inoo weydiinaya. Maya, war ka xuni hadduu ka xuni jiri waayo ka wanaagsan ma jirayo de, ma garatay? Marka dadku waa isku wada fikir maaha.
Waxa weeyaan runtu waa amiin waa adeerida anaa hadlaya yuda. Runtu dadka way dhibtaa, runtu dadka way dhibtaa adeer. Boqolaal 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 maalmood, boqolaal bilood iyo boqolaal saacadood baa halka u soo taagnin Oon 100 page iyo 100 meelood iyo 100 mataqaanaa mashruuca ini howlgelin oo social media joog ku jar hebel baa seexbay caysha raxamaaya maxay. War waxa weeye haddaad run sheegaysaan ood rag xiniila tihiin ood mataqaanaa xaqiiq la iskaga sheekeynayo, gabadh walaashiinaa jeelka bilaa kibir ku xidhan oo bilaa mataqaanaa ku xidhan, isoo sheeg, bilaa maxkamad, wiilal walaalihiinoo yaryar, wiilal walaalihiinoo yaryar yaa bilaa maxkamad ku xidhan, ee mataqaanaa hooyooyinkiiba bilaa maxkamad ku xidhan. Bilaa airport baa tihiin, bilaa deked baa tihiin, bilaa wadaa tihiin, bilaa caafimaad baa tihiin, bilaa waxaad tihiin mataqaanaa bilaa mataqaanaa bilaa sharaf baa tihiin. Aqoonba qof kasta xataa kii afraad ku dhacay intuu meel istaagu ku yahay aqoon baan leh, adigoo labaadka ku dhacay dib jiro oo qayla xaggeed aqoontaad ka sheekaysa maxay tahay? War biyaal baya la iskugu sheekin. Waxa weeye dadku gobonimadu hurdada kuma timaado iyo sariirta iyo caanabooro meel lagu cabo gobonimadu kuma. Haddaad nin xiliyatood gobonimada dhista rabto, orod intaad mataqaana xiliyahaaga fusho, orod walaashaa soo furaniyo. Yaan khiyaal la iskaga sheekin, khiyaali iyo nacnac yaa la iskaga sheekiniyo.
Waayo.
Aad baan ku salaamaya.
Waayo Cabdirasaaq, Nabiil baa soo qaban. Aad baad u mahadsantahay. Nabiilow, gacanta soo taaga. Nabiilow, gacanta ii soo taag. Nabiil Cali waa ku hayaa.
Hello.
Waa ku maqlaa Mujaahid, soo dhowow.
Aad iyo aad ni horta mujaahid ma yihi, waan ka cudur daaranayaa kelmadda mujaahidka.
Annagaa kule waxa weeye ku soconiyow, annagaa kule.
Horta kelmad inaad way aanu ma
Aduu haddaanan kugu yeedhin ceeb maaha.
Ma yihi mujaahide, laakiin laba qodob baan doonaya aan ka hadla runaantii, barnaamijkana kaga qayb qaato runaantii.
Si wanaagsan.
Waxaynu ku hadlanaa waa arrimo siyaasiya weeye runaantii. Waxna way jiraan, waxna ma jiraan.
Sax.
Waxa weeye marka xaqiiqada ka hadalno, dhalinyarada gobolka Awdal ku xidhan dadkay u xidhan yihiin waa madaxweyne ku-xigeenka Saylici ninka la yidhaaho iyo Cabdira ninka la yidhaaho Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle oo Samaroona.
Si wanaagsan. Sax.
Iyo waxay u xidhan yihiin golaha deegaanka, maayirka, bara saabka gobolka dadka joogay u xidhan yihiin.
Si wanaagsan.
Uma xidhna cid kale, uma xidhna. Sababtana anaa ku cadday.
Sax.
Sababtu waxa weeye haddii ay ka hadleen dhalinyaro fara badan ay ka hadleen arrimahan oo baraha bulshada laga hadlay oo salaadiin ka hadashay oo cuqaal ka hadashay oo hebel iyo hebel iyo hebel ka hadleen, maxaa ay u aamusan yihiin ninka la yidhaaho ee madaxweyne ku-xigeenka ee adeerkeena Cabdiraxmaan Saylici iyo ninka adeerkeena Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle? Maxay uga aamusan yihiin? Taasi waa su'aal. Su-aasha labaad,
Si wanaagsan.
dhalinyarada maanta ka aamustay, dhalinyaro waalidiintoodii xusasa oo Boorama ku xustay in la xidhay ka aamustay, iyaguna sababtay ugu aamusay inay Boorama u fadhiyaan taana maanaan garan.
Aad iyo aad.
Hore waxaynu uga hadalnay dee caalamka halgan iyo xaqiiqada lasoo maray. Nebi Maxamed oo xaqiiqada wada ayaa adeeradii ka soo horjeesteen. Mar hadduu adeerkaa yahay Saylici, mar hadduu adeerkaa yahay ninka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Allayaalo la yidhaa oon xaqiiqadaanu ogolayn walaal. Marka xaqiiqada ka wada hadalna weeye, si toosan wada hadalnaa barnaamij live jirnaa.
Aad iyo aad.
Markaa doodu xaqiiqada waxay dhalinyaradaas waxay u xidhan yihiin magaalada Boorama maayirka haysta iyo ninka la yidhaha Saylici iyo Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaa la xidhan yihiin.
Haye.
Doodaydaanu waa taa.
Sababta ay ugu xidhan yihiin iyagu waxa weeye macnaha iyaga oo dad iska dhaadhicinaya. Waa inaad caddaysaa macnaha sababta ku kaliftay inay iyagu dadka ay xidhaan. Waa iska dhaadhicinay cidda ay u shaqeeyaan, ay iska dhaadhicinayaan, soo maa?
Waa run, waxay u haystaan in dhulkan iyo deegaankan ay iyagu magan ku yihiin, laakiin dhulkan iyo deegaankan magan kuma aha.
Si wanaagsan.
Marka xaqiiqada ayaan ku hadalno, waayo barnaamijka iyo waxa jiro iyo waxyaabaha jiro waxaa la isku darsaday waxa weeye wada noolaansho iyo xasilooni in deegaanka Somaliland lagu wada noolaado walaal.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu waxay isku arkaan in Somaliland laga leeyay. Madaxweyne ku-xigeenka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Daahir Riyaale, isku wada gee waxa gobolka ka soo jeeda oo dhan ee Gadabuursiiyey, waxay isku arkaan in iyaga dhulka laga leeyahay, in iyaga la shaqo geeyey, ay shaqaale yihiin bay isku haystaan.
Oy shaqaale yihiin. Sax.
Marka innaga haddaynu dhalinyar haddaba nahay, innagu haddaynu dhalinyarnahay, weliba ka kaalay dhibaatada ay dhalinyarta ku hayeen Gadabuursi waxaa ka mid ah ninka la yidhaaha Daahir Riyaale, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, Saylici, Cabdiraxmaan oo Cali, ninka la yidhaha Cabdilaahi Dheere, dhammaan wax alliyo waxa siyaasiyiin Gadabuursi sheegtay Somaliland joogo o dhan.
Aad iyo aad. Sax.
Marka xaqiiqada ka hadal, dhalinyarada Gadabuursi waxay idhahaan Adna Maxad Casaa tahay, adna Habar Cafaan baa tahay, adna Makaahil baa.
Aad iyo aad.
Marka hadday leeyihiin Maxad Casiyo, Habar Cafaan iyo Makaahil, ma waxaanu ku noqonnay in dadkii Boorama lagu laayay ee dhintay ee waalidkooga xusay een mudaharaad samayn in la xidho?
Aad iyo aad.
Haddaba fiirso, in la yidhi kaayagaan xusannaa, kiina nama xusasaan, sharcigu idiguna qabtaa, sharcigu annaga nama qabto. Ma taasaan annaga ku noqonnay Maxad Casiya, Habar Cafaan iyo Makaahil?
Si wanaagsan.
Waa su'aal. Su-aasha labaad, waxaan Maxad Case iyo Makaahil iyo Habar Cafaan ku noqonnay inaanu madaxweyne ku-xigeen noloshayda isku eriyano annagoo Gadabuursiya?
Aad iyo
Ma waxaanu Gadabuursi aan maanta ku nahay dhalinyarada Gadabuursi inaanu heeriye sidno? Ma waxaanu ruhaantii bilaa deked, masab la'aan, nusqaan, dee meel halka ka sheegi karaa? Waa nimankaasi guuldarro ayay usoo hooyeen dhalinyarada Gadabuursi ruhaantii, inamana matalaan noocay doonaanba ha noqdaane.
aad iyo aad.
Ilma adeerayaal, weligeedna waa la halgami jiray. Taariikhda nin Talyaaniya baa jira la odhan jiray Benito Mussolini.
Aad iyo aad.
Talyaanigu taalay u sameeyeen. Hitler baa jiray.
Sax.
Waxaa jira rag fara badan oo adduunyada soo maray baa jiro halgamaya ahaa. Ilaa Nebi Maxamed baan kuu soo qaatay.
Aad iyo aad.
Nebi Muuse xitaa calayhi salaame waxaa lagu salliday nin Fircoon la odhan jiray oo isagoo taag daran oo miskiina. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam waa kii ka guulaystay ee usha u tuuray saxiriinta oo dhan, ushoodii waa kii cunay, ushuu Ilaahay siiyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adduunyadan waxa ka soo jiray taariikho fara badan.
Nabi Maxamedna adeeradii u xigay baa laga aad iyo aad.
Marka anu waxaan doonayaa haddaba inaan taariikhaha ku noqdo. Weligeed baa ay qaarna sacabka u tumi jireen cadaalad darrada.
Sax.
Gadabuursi fara badan baa cadaalad darrada sacabka u tumaa, waana run, maaha mid aynu indhaha ka qarsan karna in adeer.
Aad iyo
Cadaalad darrada Gadabuursi badan baa indhaha u tuma, laakiin waxaa ka guulaysanayaa dhalinyarada xaqa ku taagan ee Ilaahay garab taagan yahay.
aad iyo aad.
Waa Ilaahay cadaaladda iyo xaqiiqada ogolay. Ma guulaysan karo qof kastoo cadaalad darro wadaa, ma guulaysan karo shakhsi kasta ciduu doonaba ha ka soo jeedo, meeshu doonaba ha joogay, cadaalad darro ku socdaa waa laga guulaysanayaa, saynu ogsoonnahay taariikhda dunida aynu soo marnay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ardal xasadkuna markaan gudaheena isxasadno, ardal xasadkuna ma guulaysto.
Maqlaysaa? Halow, may maqlaysaa?
Ardal kufrigaa ka wanaagsan.
Marka Amiinoon, waxaan kuu sheegayaa walaal, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Waxa weeye dhalinyarada meesha ku xidhan beritoole waxa la xidhi doonaa iyagaa la xidhi doonaa. Kuwa beritoole u guul wadaynaya ee beritoole Somaliland iyo caynkan iyo caynkan leh ee Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, Daahir Riyaale, Saylici sacabka u tumaya, kuwa beritoole xadhigu sugaya waa iyaga weeye.
Mudaharaadaya.
Kuwa beritoole aan ragga la beritoole kuwa aan ragga la kaftami doonin waa iyaga weeye.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay anu dhalinyaradii shirka jaraa'id qabatay, ururka midnimada iyo horumarka ee gobolka Awdal, nimankaa iyo haweenkaa dhalinyarada ee shirka jaraa'id shalay toole qabtay waxay mudan yihiin iyagoo oo nool in taalo loo sameeyo. Gadabuursiga niclayaasha ee kabasidaha ah ee guulwadaha ah ee bidhiqaataha ah, ama Makaahil ha ahaado ama Habar Cafaan ha ahaado ama Maxamed Case ha ahaadee, kuwaana waxaanu leenahay guushaa dhalan doonta.
Aad iyo aad. Sax.
Waxaad taariikhda ka geli doontaan baalashlayaal kabaqaad ahaa shalay toole cid ama reer qaada kabaqaad u ahaa.
Aad iyo aad.
Anu taasaan kaga baxaya nimankaa gadabuursiga ah. Dhalinyaroy, intaad nooshahay taariikhdu waa isqoraysaay, xaqiiqada iyo xaqa ka hadal.
Si wanaagsan.
Ilaahay baa ku dilaya, xaqiiqada iyo xaqa ka hadla. Gadabuursinimana meel kaa geli mayso. Hadduu adeerkaa qaldan yahay, adeerkaa runta u sheeg. Hadduu ina adeerkaa qaldan yahay, runta u sheeg. Hadduu qabiilkiinu qaldan yahay, qabiilkiina runta u sheeg. Waar maanta maxaynu ku qabnaa Gadabuursayn? Magaca Gadabuursayn huwani, Maxad Case magaca Gadabuursi huwen, dhulkiisii iyo xeebihiisii baa lagu haystaa. Waa niman tolkeena, waa niman dagaalyahana, waa niman ficil.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
May maqlaysaa?
Si wanaagsan. Waan ku maqlay adeer.
May maqashaa walaalo? Marka annaga dhalinyar ahaan waxaan leeyahay nalama kala qaybin karo, laakiin dhalinyarada maanta ka hadhay, laakiin dhalinyarada maanta halganka ka hadhay way calaamadsan yihiin.
Si wanaagsan.
Dhalinyarada maanta halganka ka hadhay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Nabiil khadku ka baxay, aad baan uga xumahay. Hadduu mar labaad soo noqdo waa soo qabanaynaa. Khadka xiga. Khadka xigaan soo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Mustafa, soo dhowow.
In adeero, horta waan idin salaamay dhammaantiinba meel kastood adduunyada ka joogtaan. Waxa weeyi runtu ragga way ka nixisaa baa la yidhi, mase disho.
Aad iyo aad.
Waxa weeyi meeshan jin baa qabsaday.
Si wanaagsan.
Jinkana qur-aan iyo wax kastoo la iskaga kaxayn karo in lagula dadaalo waa muhiim.
Aad iyo aad.
Waxaan arkayaa kolley markay dhibaata timaado qofba qof buu eedeeyaa, qofba qof buu qabsadaa, qofba qof buu yidhaa hebel baa cunay iyo hebel baa qaatay iyo kanaa cunay iyo kanaa la wataa iyo kan. Laakiin markaad isku wada duubto, walaa ku xil haya aniga xaggan ka joogo iyo ku aan xil haynin iyo ku inageena banaanka joognaa, dhammaanteen dembiilayaal baynu wada nahay.
Aad iyo aad, maadaama aynu dulmigaa fiirsanayno.
Mar haddii aynaan garan karaynin adduunyada inagoo keliya dhibaata inagumay dhicin, halganku wuu soo socday adduunyada. Dadka ma garanaysaa, bariba waxaa jira si la odhan jiray xabadi keentay iyo xabadi sugtay. Xabsigu, xabsigan maanta dhalinyartu ku jirtaa waxa weeye xabsi Samaroon ku jira weeyi. Eg, waa xiniya taabasha tani. Xanuunkan dhalinyarta lagu hayaa waa xanuun Samaroon lagu hayo. Laguma hayo dhalinyarta keliya, waxaa lagu tusayaa meeqaamka aad ka joogto iyo sida aad tahay iyo halka aanad u doodi karaynin.
Aad iyo aad.
Dhalinyartan waxaa la tusayaa keliya xiniyahoogu inaanu shaqaynaynin, inay waxay yihiin la tuso. Soomaalidu waxay tiraa dibiga gowrac weyshu ha ku quus qaadatee.
Si wanaagsan.
Muhiimaddu waxa weeye in walaa odayga, walaa inanka, walaa inanta muhiimadan loo haystaa dhalinyartan waxaan u arkaa in la tusayo dadka, la tusayo waxay yihiin. Taasina adduunyadoo dhan bay ka dhacdaa.
Aad iyo aad.
Markaa waxaynu iskugu soo noqonaynaa maa huwa xal, halkee xalku ku jiraa, markaa halkee baynu ka baxnaa, sidee baa loo qaadaa, sidee baynu iskaga rognaa, ma garanaysaa? Berigii hore waxaa lainoogu sheekeyn jiray waynu waxbaa laysku darsaday, waa la nabadoobay, dad baa ma garanaysaa, odayaalbaa loo soo diray, waxbaa la sheegaa. Laakiin waxaan oo dhan waxay kutusaysaa maanta inama yaryaroo waalidkoogii xusay markuu odaygii suldaankii hadlay waxba lagama soo qaadin.
Aad iyo aad.
Cid kastoo hadashay hadalkoogii ma yanfac buu noqday.
Si wanaagsan.
Marka anugu waxaan kula talin lahaa, war dhaqaale la'aan adduunyadu ma shaqayso. Nin kastoo gadabuursiyow dhaqaale hur, waxba niyo beentan isku wareerinina, hadalkan iyo maalayacnigan aynu ka baxno, waar aynu samaysano dhaqaale aynu ku maalgelino dadkeenna. Maalintay SLM baxday dadka Sacuudiga jooga ayaa u ahaa dhaqaale ay ka raadsan jireen, hantidooday dhigeen. Dumarkii jaariyadaha Sacuudiga ka ahaabaa lacagta soo dirayay, cid kastaa dhaqaale ku bixisay.
Aad iyo aad.
Marka waxaan aaminsanahay, war dhaqaale halkaynu ka helnaa, dhaqaalaha hura, lacag aynu bixino, buura ilaahayna siiyey, dhul lagu dagaalamay. SLMtu markii u horreysay baxday meesha keliyay gabaad ka dhigatay waxay ahayd gobolka Awdal. Waa taariikh jirtaa.
Si wanaagsan.
Taa macnaheegu waxa weeye dhulkaad degan tahay dowladdii dhaneyd ee Siyaad Barre xoogga weyneyd bay buura.
Waxaa hadalkooga haynoo soo qaadin, laakiin dhalinyarada waxa weeye inaga xidhan, gaar ahaan gabadha waxa weeye awlaadda haysata weliba ee xaqdarrada ku xidhan ee raashinkii ka soontay, maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Boorame ee iska hurda ee waxa weeye aroortii 10-ka intay soo kacaan doqonka imanaya ee haddana halkaa ka qada tegaya?
Waxaan kula talinayaa waxa weeye tala male kuwaasi, tala male, laakiin waxay leeyihiin Soomaalidu waa tii beri waxa la yidhi baa la yidhi qoladii tidhi anuma xasuustay xabadi keentay iyo xabadi sugtay, waa xabsi ku jire iyo xabsi suge. Kuwaasi markaa uma baahna tafaasiil fara badan, waa nin xabsi ku jira iyo mid sugayo uun.
Haddaba in la dhiirigeliyaa bay u baahan yihiin dadkaasi, ma garatay?
Sax.
Maanta waxa weeye in loo kala magac sameeyo ama waxa weeye aynu dhaliilaay waxay wax qabta ma aha, laakiin waa inaynu dhiirigelinaa. Iyagaa dhulkii jooga, iyagaa waxa weeye tallaabo ka qaadi kara, iyagaa dadkaasi soo dayntooda ay ku xidhan tahay.
Muhiimaddu waxa weeye in adeero dhaqaale aynu hurno.
Dhaqaalaynu u baahannahay. War adduunkan dhaqaale la'aan waxa ma shaqeeyaan. Inanka yare Boorama jooga haddaan dhaqaale la garab taagnayn oon la lahayn waa kan qorigaagii, waa kan mushaarkaagii. War Caare Habar Yoonis baa bixisa lacagtiisa, waxba been yaan la isku sheegin. Jabhadda Caare lagu sheego Habar Yoonista qurbaha joogta ururisa lacagta, waanu ognahay. Habar kasta waxbay bixisaa. Haddaynu jeebkana haysano afkana ka sheekayno waxbay nooma shaqaynayaan. Waxa weeye aynu dhiiri gelino kuweena militariga ku jira ha ka baxaan, ciidamada kuwa Somaliland u shaqeeya inay baxaan aynu ku dhiiri gelino, inay tallaabaan oy Puntland galaan aynu ku dhiiri gelino. Waxba yaynaan nimankan shaqo tegay mushaharka qaadanaya ku daba mashquulin. Ninkani mushaharkiisuu ilaashanaya, laakiin aynu inagu dhaqaalo hurno, aynu isku geyno waxaynu hayno. Waar ma garanaysaa, lacalla wuxuun aynu isku keenno. Haddii kale moran inoo shaqayn maayo, hadal inoo, haddii kale waxaa inoo dhaantay inaynu aamusno. Oo dad la qabsaday way jiraan adduunyada, oo adduunyada waa la ishaystaayo, dad badan oo la haystaa way jiraane. Dee aynu ku samirno maagta idin dhibaatada waa lagu samraayo, Ilaahay baa kaa dulqaadiyo, aynu allabariga badino. Laba mid inaynu gallo, inaynu masaajidda gallo oo aynu Ilaahay iska barino, aynu nidhaahno way dhacday, iyo inaynu dhaqaalaheenna hubno, aynu waxaan iska dulqaadno oo aynu nimankan sida ragga ula xisaabtano, aynu nidhaahno waryaa waxana anaa le, waxana adigaa le, waxan waa masayrkaygii, waxan waa dhulkaygii, anaa u talinaya, wixii aanu aan rabaa ka shaqaynaya. Laakiin calaacalka faraha badan le waxbay noo sheegi maayo, iyo oday hebel iyo islaan heblaaya halkaa fadhiisatay iyo ku kalaa halkan tegay iyo Saylici baa meel fadhiya iyo Saylici iyo adigu, wallaahi haddaad Saylici waraysato iyo adigaaga halkaa fadhiya waxba informationka uu hayo Saylici isma dhaantaan. War uma hayo adduun.
Aad iyo aad. Waxba looma sheega de, waa laga sir qarsadaa.
Waxba keliya waxaa lagu qanciyaa.
Maalinta la doonayo in dadkiisa la baabiyo oo dhulkiisa la qaato waa la soo diraa. Waan ognahay, waa nin mushahar qaadanaya, waa nin kira ku jooga weeyi, waa nin askarta ilaalisay ay waxa weeye reere kale yihiin, ma garatay, oon awood lahayn. Marka Saylici maanta dadkiisii soo doortay, weliba jufadiisii waxa weeye cabaadka ka dhacaya waad arkaysaa, iyo sida ay hooyooyinkii ay u soo baxeenee beerahoogii iyo dhulkoogii loogu haysto.
Saylici masayrkii isaga hankiisii wuxuu Warkaasi
Marka inagoon dadka cidba aan u tirinayn oo dadkaasi inama matalaan, Saylici reerkiisana ma matalo, Samaroon kalena ma matalo, waa nin shaqa tegey. Laakiin waxay tahay inagu saynu dhul dhibaatada iskaga dulqaadnaa, dadkaa inaga xidhxidhan aynu u soo daysan.
Dhibaatada waa la yaqaanaa, waa macruuf. Dhibaatada waa la yaqaanaa sida la iskaga qaado. Dhibaatada waxaa la iskaga qaadaa dhiigga loo huraa. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoone, naftaa loo hantaaqaa waxaad haybsa leedahay. Lama helo wadaadow waxaan cidi ku hawshoon, naftaa loo hantaaqaa waxaad haybsa leedahay. Waxa weeyi nina faataxo kuma imanayso. Inaynu halkan uun miidiyaha fadhfadhino waxba ku iman maayaan, inay dumarkeenu xidhnaadaanna waxba ku iman maayaan, in maalinba sidii ma garanaysaa neef mid la sii jiito inu sii oyno ma garanaysaa, oo markuu godka lagu ridana nidhaa Allah u naxariisto, waxba ku iman maayaan. Waa arrinta qurbaha joogta halkan caawa iga dhegaysanayso, qof walowba waddankaad joogto contribution dhaqaale ka ururi, isku taga, tashada.
Miidiyuhu wuu wanaagsan yahay Mustafaw, miidiyuhu waa halkii aynu ka qabannay baroordiiqdaaba halkan aan ka samaynay, ma garatay, oo dhallinyarada ka abaabulnay. Sidoo kale mudaharaadadii habeenkii
Maya, taa odhan mayno, dembigaynu qaadananaa. Eeg, dembi hayna gelinin anagu anu
iyo kan caawaba waa miidiyaha ka samaynay. Waa isku xidhka gude iyo dibad, ma garatay.
eeg waa damiirkaa kiciyey. Anu waxaan aaminsanahay, aduu fikir baad aaminsan tahay miidiyaha, laakiin anu waxaan aaminsanahay qofkan inankan yar damiirkiisaa kiciyey. Haddaad ma garanaysaa maanta oo dhan ku akhrido qofku aanu damiir lahayn ma kaco. Marka inamadan damiirkoogaa kiciyey, dadnimadoodaa kicisay, aragtidoodaa kicisay, waxay arkeen iyo waxay u soo joogeen baa kicisay, dhiiggii aabbahoodoo maqan baa kiciyey. Media waxba aanu ma aaminsani, laakiin waa waxa weeye ogeysiis keliya laga bixin karaa.
Waa baraarujin weeye, miidiyuhu waa waxa dadka isku xidha.
Imigii haatan waxaan ku soo gebagabaynayaa laba mid aynu gallo. Haddii tala la qaadanayo, anu talaan wada caawa, taladaydu waxa weeye waa nin walowba waddankaad joogto, gabadh walowba waddankaad joogto, isku xidhma, abaabula, istashada, samaysta ururo, dhaqaalo bixiya, aynu horjooga samaysano. Suldaan Wabar haddii uu shaqaynayo hadda hawshii sii wadi karo aynu lacagta ku bixino. Haddii uu Suldaan Wabar daalay oonu waxba isla wadina, cid kale la waayi maayo. Aynu nimankan aynu iska dulqaadno, waana hayn aynu faataxada akhrisano, Ilaahay barino, guryaheenna kala gallo.
Wabilaahi towfiiq, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, dadka kalena soo qabo.
Khadka xigaan soo qabanaynaa. Siyaasi iyo xisbi lagu la magacaabo iyobay ku wareegeysanayaan dadka qaar. Waxa weeye dadkani waxay u baahan yihiin sarkaal hor dhaqaaqa oo qaniya qaniye kaa fujisa. Waxa weeye adeer kama fursanayso in qori loo qaato nacabka iyo cadaawaha gobolka xoogga ku haysta. Wax la isku darsaday meeshan ma jiro. Soo dhawow. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Way maqlaysaa in adeer?
Haa, si wanaagsan adeer.
Haa, waxa weeyaan imaadeer waan salaam xataa wixii tolka meesha ku jira. Dadkan isdabayaacay meesha wax cayda soo qoqoray uma jawaabin anagu. Waxa weeyaan dadkan xiran
Wixii wax soo qoraya iyaga u taala.
Iyaka u taala rees dabayaac iyaka u taalayo. Waxa weeyaan waa waqtigoogii baa dhamaadee. Imaadeer reer Boormaanu la hadlayaa. Reer Boorma waxa weeyaan rag iyo dumar baan la hadlayaa. Inamadan iyo gabartan la xiray inaan lagu mashquulin. Mashquulka inamadan iyo gabartan la xiray way ka weyn tahay. Waxa weeyaan dadkan la xiray war waa Nelson Mandela oo Gadabuursiya. Nelson Mandela 27 years buu xidhnaa. Muxuu u xidhnaa? Inuu South Africa xorriyad u ku helaan.
Aad iyo aad.
Dadkan xiran anaga gabar nagama waxnaba. Waxaa naga xiran wiilal. Gabar Gadabuursiya nin baa xaggayga ka tahay. Wiilasha xiran waxaan leeyahay inaana lagu mashquulin. Labadan askar ee Musabix Muse Handaraaf iyo kan inanka hila leeyahay wasiirka isku sheegaya, askartan uu soo dirtay ee gaariyaashan ee Awdal ku dhex mameersanaya, Boorma ku dhex mameersanaya, adeel shiqoolkaa kuu samayno weligaay Allah kasoo kabi maysi. Aniga kula soo hadlaya hadda Boorma Awdal gudaheed baan kaala soo hadlaya.
Si wanaagsan.
1 litir oo betrool aan kugu shubo oon aan dab ku qabasiyo keliya taa gaarigaaga ku filan.
Si wanaagsan.
Niyo waxaan u danaynayaa waa dadkaygii iyo carruurtaydii Awdal ku nooleed baan u danaynaya, adig kuma danaynayo. Isaaqow iyo Handaraaf iyo SNM iyo waa isnaqaana haddaanu nahay Gadabursi.
Aad iyo aad.
Waana isqabnaa. Yuhuud iyo Falastiin baan ka nahay, waana isdalnay, waana aad baan isku naqaana haddii dagaal bilaamo.
Sax.
Xamaalka maanta Hargeysa jooga wuxuu ku xamaalaa Suldaan Wabar intuunu ku soo gaarin, wadku intuunu ku haleelin, Suldaan Wabar ku soo gaarin, sii shaqaysuu yidhaahdaa, ma ku xamaalanayo.
Si wanaagsan.
Niyow Gadabursi waa la yaqaanaa. Waxa weeyaan haddeed nac iyo nooc meesha ma taalo. War haddii Gadabursi la yahay reer Boorama, waxaa nii sheegayaa rag iyo dumar, siiba weliba dadka inamada yar iyo hablaha yar hadda soo kacay Boorama Awdal dhex jooga. Waxaa nii sheegayaa maanta qulba joogta awal ka dhimateen, xagga qulba joogta awal ka dhimateen oo qulba joogta la nabadoon hayd, qulba joogta oran jirtay joogsada oo maanta Suldaan Abar qulbajoog baa dabarka ka jebisay. Maantana anagaa ni garab taagan, lacag ni garab taagan, hooyo hii ni garab taagan. Hal nin oo qubaljooga maanta qurbaha ku haraya ma jirto hadda qoriga la wala qaato.
Si wanaagsan.
War iniguse soo ururiya, guryaha ka soo baxa, guryaha nilagu xiray ka soo baxa ee handaraafada baabada nagu saar. War ma laba gaari oo askar iyo batroolka intaa litrada ku shubatiin in ayaale xalana wixii xalana degan batroolka habeenkii baad soo qaadatiin, tan labaadna telefoonada ma mesaajo iskugu dirtiin. Maxaa ni silciye? Dad aqoonyaanii baa tina jaamacadaha ka soo baxay, maxaa foorarisiye yaabaya anigu?
Aqoontu waa wax halkaa ina dhigay. Haddii dadkaasi iskoolada, madarasadaha xataa qur-aanka lagu dhigto, jaamacaddan Camuud laydhaa, ta Eela laydhaa, haddii quful weyn lagu dhufto, dadkaasi dhulkooga ilaashan lahaayeen oo dad dhiig leh oo qori sitay noqon lahaayeen. Afrika
Maya, waxaaba lagu mashquulayaaba dad baa xiran. Waar dadka xiran dee Yuhuud ma
isha la iska ridaa, ma garat?
In adeero waxa weeyaan dadkan xiran yuhuud ma haysato. Dadkan xiran waxay joogtaa dalkoodii. Anagu cidba uma daba fadhinaday, anagaa xiranay. Gadabursi baa xiray, ama dabadilif ha noqdo ama hooyadii ha warso. War Gadabursi baa xiray, dul Gadabursina way ku xirayiin, bariis Gadabursina way cunaan. Nicnic iyo jajraac waa laiskaga tegey waxaas.
Aad iyo aad.
Isaaqan anaga xidhayn inanka hingan waxa soo hadlay inanka inaad futo leeyo wax xirayo de ha ka dhex saarto burcaha geysto daladu dhashay. Hadduu nin yahay oo xiniyo leeyahay wakaasaa ka dhex saarto burcaha geeyo. Waa dalkoogay joogaan, xabsigoogii bay ku jiraan, jeelkoogii bay ku jiraan. Anagana sheeda ka ilaashanana. Maxaa la yidhahdaa, buugana way ku qoran yihiin, xusuusiya kaa la gelin doonaa. Looma baahno neec iyo nooc, looma baahno. Askartan isdaba wareegaysay magaalada Boorama ku dhex wareegaysa, dee ma waxa loogu deeman baa loogu sheegay.
Waxaa ku filan afarta gaari, afar bambo gamceedoo lagu dhex tuuraa ugu filan wallaahi.
Mudaharaad yaro iyo wax yaroo Waar wax ku filan ma jirtee. Waxa weeyaan ina yar oo walba oo meesha ku jira ama sheerka hala badiyo, ina yar iyo gabar yar, nin wal oo gadabuursiya oo dalkii jooga iyo nin wal oo gadabuursiya oo ka maqan dalka oo qulba joog ah, waxaan iga codsanayaa nin walba ninkuu garanayo ama hadalo ama walaalkii ha joogo, soomaad gari, nin walba ninkuu garanayo ha telefon ha u soo diro. Anaguna meesaajaan isku dirdirnaa haddaanu nahay dadkii Awdal dhex jooga. Aniga hadda now Awdal baan ka soo hadlaya.
Si wanaagsan.
Waxa weeyaan teleefoonaha isku diranaa, waxaan teleefoonaha isku diranaa, meesaajaha isku qoranaa. War anigii SNM waxay noo kala goysa hadda ciyaartu bilow tahay.
Aad iyo aad.
Ciyaartu hadda bilow tahay. Gaari askariya ha la isku soo wareejiyo, RIU ha la soo dirdirto. War waxaasoo dhan waxa ka adag litrad petrol oon buuxsano oo meel laga soo turo la waayey.
Si wanaagsan.
Anagu mudaharaad ma samaynano. Maxaa la idhahdaa, waxay rabaan inay naga dudumiyaan dalkayaga. Waar mudaharaad niima samaynano SNMO, niimana kacano, laakiin balan waxaa nigu qaadnay soo dawaysta nii soo daweyno oo dalka nii soo gelino inaan xabaashiina xagga nigu qodano. Suldaan Wabarna muu dhimana, uu taagan yahay, meel fogna ma joogo, in yar buu ku jiraa.
Aad iyo aad.
Soo maad garin. Qulba joogtana waxaan ka codsanayaa rag iyo dumar, life iyo mini iyo waxaas way soo dhammaatay. Ciyaartu kubaddu hadday bilaamatay.
Aad iyo aad.
Kubaddu hadday bilaamatay ciyaartu. Waxa weeyaan naag walba iyo nin walba gadabuursina ficil laguma gaaro, gadabuursi ficil laguma gaaro. Niyow Isaaquna si wanaagsan bay noo yaqaanaan. Dad waa bay hurda gadabuursidu, laskuma doodoonto. Libaaxu markuu hurdo uu dargo lama tataabto, laakiin hadduu sare kaco gaaja qabato, dee waxa weeya wuu kaga cabaadsiinaya wuxuu helo.
Ciddii kaaga dhow waa jajabinaya.
Gadabuursina waa libaax, waa libaax hurda, waa libaax hurda gadabuursidu. Laakiin maanta SNMT waa noqodqoday Muse Handaraaf iyo inanka hinyo xusbigan uu wadwatayo afartan uu soo dirdiranaye fadlan lacag ku shubtay ee gadabuursi. Waa ka fadlan lacag ku shubtuna waa gadabuursi.
Aad iyo aad.
Kan doqonka ee garaadka gaabanee sida ina seericiyana waa nin kan fadlan lacag ku shubna, lacagtaad ku shubataan dib qori ugu iibsanana adiga kugu wasana.
Si wanaagsan.
Gadabursi uu kugu soo kacay sanadka maanta uu rag iyo dumar adiga kugu soo maqan yahay. SNM intaa nugu soo maqanta in ka badan baan kugu soo maqannay. Balan iyo nidirna ciyaarta hadda bilaamatay damaadkooga adduunkan ka codsanaya inay daawadaan sida kubadaha loo daawado ayaa lagu daawan xagga lagugu qabayn doono. Gadabursida qulba joogtana waxaan niga codsanaya, niga leeyahay, war baraf waxba niima tarayo. Caanaha talaagadaha 5 litirka aa ku gurinaysa wax nii taraya ma jiro. Reekiina wase ninkii qori qaadanaya qori buu qaadanaya, ka qoriga diidaya inuu qaatana hooye hiya soo waxeeyo. Hadda now waxa maanta anu aan ka gudoomay 20, maxaa la yidhahdaa, qof oo qurba jooga lacagtoodii oo $2,000 aan ka gudoomay. Waxaana diyaar u lahay 20 inamo yar inaan urursado oo meeshaan doono la tago, aniga oo ka hadlaya magacayga, magacooga Awdal ee Gadabursi ku hadlay oo Boram hadda ku sugan. 20 ciyaal baa qol igu xeraysan. Dee waaye SNM kaali askar ba sida ugu wareejinaysa qolkeen ku jira ma Boorama xaafadayda. War waa filimku wuxuu bilaamaya sidii Xamar, ninkii Maraykanka Xamar tegay yidhi Caydiid baan doondoonaya.
Si wanaagsan.
Nin SNM ayaa raba Boorama inuu ka soo dhex saaro jabhadayda iyo waxaan haysto. Uu hurdaamiyaa ninku. Haddaad Hargeysiya Burco soo handaraaftay, Boorama handaraafi maysi. 27 sanood bay handaraaf kugu jirta, laakiin maanta handaraafka uu ka baxay Boorama.
Aad iyo aad.
Waa reer qurba joog baan la hadlayaa, weliba hadalkayga anaana ku dheeraanin oo soo gabagabaynaya. Reer qurba joog, life iyo nicnic looma baahno iyo dilo gaajooto Isaaqoo Puntland laga soo gadayay iyo bacadbadeedka laga soo gadayo kamand xagga ku soo qoqorta iyo xariif yaro gaajadu disho soo kaawadeeyey ya oo meesha carafdoonka ah oo markuu kamandka naagaha daawado Facebooka luuqa u soo gagalaya. War waxaas anagu uma joojinano.
Aad iyo aad.
Waxaas wax Gadabuursi u joojinaya maa. Gadabuursi wuxuu yahay taariikhda adduunka ku jirta. Maanta Puntland haddaan u tago, 20-ka Puntland u geeyo qorigayga iyo ciidankayga waa diyaar. Haddii aan Farmaajo ka daadegana, qorigayga iyo maxaa la ciidankayga waa ii diyaar. SNM yaa ku caawinaya? Yaa qori ku siinaya? Yaa dagaal kula galaya? Hambaan is aragne.
Aad iyo aad.
War waa las waxaad isla haysiba banaanka isla keen. Qulba joogtaan sheegaya, qulba joogta dalkiini baa nii baahan. Ninka ganacsataha ee maxaa la Dubay jooga ee qulba joogta, waxaad Dubay ka qabanaysa Dubay dana rag carabaad dhistay, rag caraba oo kula mid ah oo xiniyahaad Ilaahay kugu rakibay yaa nin le baa Dubay iska dhistay, aduma lihid.
Aad iyo aad.
Booramaad leedahay iyo Saylac iyo Gabile, wayna kuu baahan tahay. Haddaanad soo gelin maalkaaga soo gasho. Waa ninka Jarmalka jooga iyo ninka Canada jooga iyo ninka Australia jooga, Gadabursi baan la hadlayaa. Waxaad ka qabanaysiina barafka ninugu dhex dilay maba garanayaba anigu. Dalkaagii, hilibkaagii, caanahaagii oo maxaa la ku diyaaraad haysataa. Gaajo Gadabursi kumay soo korin. Waxa ku hayaana ku foorariye ayaa hadda la yaabsanahay. Waa dumarba sanadka maanta qori qaadana, ragna xaguu jooga. Ragga Gadabursi laba midaha soo galaan, sida ina sariciye hadda u socdeen guska ka soo jaraya xinihiisa banaanka aan keenayo ee anuu aan isku rakibay anoo dumar ah, iyo inaad inigu xinihiina banaanka aan keentiin ama maalkiina banaanka keentiin oo xiniimaniina na tustiin. Gadabursiyo labadaas soo doorta, qulba joogtaan la hadlaya. Awdal ha ku soo mameersana, ree Awdal way sara kaceen.
Aad iyo aad.
Qulba joogta xoog iyo xiniyo waxaad haysiin, Dahabshiil koodkuu furan yahay, soo xaabiya lambarada lasku soo dirayana, anaa telefoonada niigu soo diraya.
Si wanaagsan.
Reerkiina wase nanacdan ha u joojinina. Wasalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Mahadsanid inaadeer.
Waan ku salaamaynaa.
Aye inaadeer, waad mahadsantahay. Waa Fariid weeye. Dhilooyinkaa caayaya hooyadiinana wasa. Khadka xigaan soo qabanayaa. Hablahaygu sharaf bay leeyihiin, saasay u hadlaan. Oday Jarmali horiyo dibba uguma baxa hablaha iyaga. Hablaha iyaga lama kireeyo, sharaf iyo karaamay mudan yihiin. Ciddii cayda waa la caytam, waa la caayayaa ee hana waa caayana dhilooyinka caytamaya iyo furuuqda yaryar ee hoosta ku wataaba. Khadka xigaan soo qabanaynaa. Waayahay, waa ku soo qabtay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum naan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ma maqashaa?
Si fiican baan inaan kuu maqlayaa, soo ma fiicnidin? Bal adiga iyo inta meesha ku jirtaba inaadan waan idin salaamaya.
Waan kaa qaadnay. Xoogaa codkaagu wuu gaaban yahay.
Hadda may maqashaa?
Eerfoonaad ku hadlaysaa baan u malaynayaa.
Maya inaadan waxba kuma hadlaya, telefon caadi aan ku hadlaya.
Haa, hadda waa lagu maqlaa. Haa.
Inaadan waan idin salaamay adiga iyo inta meesha ku jirtaba, tolka iyo inta kale ee Soomaaliya idin daawanaysaba. Kuna caayiyo kuna ammaanaba annagu waxaa uma jabaynay, haddana waan salaamaynaa.
Cid ku caayi kartaa ma jirto inaadan. Ciddii caytanta waa la caayaya iyagana.
Mayana cayba ma lihin bada inaadan, annagoo cayba ma lihin oo dad sharaf laan nahay, dad magac laan nahay, dad Soomaali ugu macaan baan nahay, ugu gobsan.
Aad iyo aad.
Markaas inaadeer waxaan la hadlayaa horta dadka wadankii jooga, inkastoo aanan anigu wadankii joogin. Waxaan leeyahay ilma adeerayaalo, haddii dhegta la gooyo daloolkaa hadheen, kiina wax basaasaya inamada yar guriga ka xataa u geeyo booliska, de waa idinka una cid kale.
Laguma maqla inaadeer.
Waxaan ku idhi inaadeer,
Haa.
waxaan la hadlayaa horta marka koowaad dadka wadankii joogaan la hadlayaa, gaar ahaan reer Boorama.
Si wanaagsan.
Waxaan leeyahay dee dadkiinan ilma adeerayaalow, marna idinkaa kala xidhayaa, waa idinka ka ooyayaa, waa idinka ka dad u jabayaa, waa idinka ka wax jaajuusaya dadka guryahooga geynaya booliskana waa idinka, cid kale idinma yimanin. Waad fahamsoo maaha?
Si wanaagsan.
Markaas waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, haddii dhegta la gooyo daloolkaa hadha oo dee dhegtii meesheedii ka guuri mayso. Maantana haddii xataa aad ku dhammaataan, dee waxaa la odhan un dad magacii guuri maaye, waxaa la odhan un dad gadabuursiyaa meeshaa deganaana. Ee waxaynu odhan lahaa dhagxumada inta aad naga daysaan, jaajuuskan aad jaajuusaysaan eed lacagta isku qaadanaysaan iska daaya. Idinkaa laysku kiin soo adeegsanayaa, lafa maroodina baa ladhi, dee iyaga unbaa laysku jejebiyaa. Marka idinkiibaa laysku kiin jejebinayaa halkii xadhigga loo
Dulmidiid waa ku soo qabanaynaa. Dulmidiid waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Ku soco.
Markaas in adeer waxaan leeyahay intii idinka laysku kiin jejebin lahaa ee laydinka faa'iidaysanaye lacag laysku kiin siinayo, dee waxaasoo kale waa doqoniime, looma baahna in idinka lacag laysku kiin siiyo.
Si wanaagsan.
Waxay ahayd inaad hal hadaf le yeelataan ood hal meela ka wada duushaan ood xornimo raadisaan. Xornimo ma haysataan, dadkaa lagu fadhiyaa tiininta dadkiinii la dilayba haddana idinkii jeel laydin geynaya. Seeba u xidhnaan karaa 13 maalin dad walaalihiina oo waalidiintoodii xusay?
Dulmidiid soo farta soo taago oo ku soo qabanaya, oo ku soo qabanaya oo barnaamij uu ku furan yahay adigan.
Intii waranka laydinku taagay baa haddana laydinku walwalaaqayaa, taasina waa dhagxumo. Anu walaalo hadda waxaan joogaa qurbahaasaan joogaa.
Si wanaagsan.
Waxaan odhan lahaa dadka qurbaha joogana anigaygaasaa iska bilaabaya caawa. Cid kalena ma aqaano, cid magacana ma aqaano, cid aan maanta isleeyahay qofkaasaad garanaysaana ma jirto. Adigaagaasaan kugu soo xidhanaya. Waxaan leeyahay anigaa iska bilaabaya. Qof kasta oo magaca Samaroon wadaagtaanowna, adeerow meeshan iyo lifeka intaan ka baxno aan kugu soo xidhana, adigaagaa meesha noo soo fadhiya lifeka noo soo galaya. Wixii qof kastana uu awoodo dee halkaa ku soo diro oo akoon hala samaysto oo hala isku xidho, gruubyo hala samaysto. Gobollada dee imika haddaanu Jarmal baan joogaa, inta gobol uu yahay qof kasta mas-uul waa laga helayaa, qof wax lagu haleeyo oo wax ururin kara waa la helayaa. Dadkan waddankii joogana adeer $1 oo kaaray ku shubtaan dad aan awoodin baa jira oo message kugu qoraan say gabadhu sheegaysa.
Si wanaagsan.
Dadkaasina ha la gacan qabto oo ha la garab galo oo ha la maalgeliyo si ay iyaguna wax u taraan. Qof isagiiba jeebkiisii maran yahay meel waxba kama duuli karo, waxba ma qabsan karo, xornimona ma heli karo.
Waayahay.
Waar muruq iyo maal iyo wixii la haya ha laysku huro. Kaan waxba haynowna mooraalkaaga dadkaaga ku caawi oo afkaaga ka hayso oo dadkaaga la xidhayo gacan ku caawi.
Aad iyo aad. Kii aan kii aan kii aan dadkaa waxba tari karina dhibaataduuna ka daayo.
Ha ka daayo maanta dadka lacagta ku qaata ee soo sheegay hunguriyuuna ku qaadi.
Iyo moraal jebinta. Aad iyo aad. Waayo dhalintani waxba may dhowranin.
Haa, hunguri hungurigan waxani waa hunguri weeyi. Inaadeer waxani waa hunguri.
Aad iyo aad.
Markii aad cunto haddadanaad ka imanaysaa. Seebaad nin walaalkaay oo dhiiggaagale oo dubkaagale oo cid kasta kaaga dhow maanta aad lacag intaad ku qaadato xabsiga u dhig.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adeerayaalo waxaan leeyahay ragowna, raggana waa la hadlayaa, hana layga raalli ahaado. Waxaan leeyahay dee ragba ciil buu cadaab buu ka doonta ciile.
Waayo.
Ilma adeerayaal, annagu dumar baa nahay maanta, wax yar baa yacnihii wax qaadi kara. Inkastoona waddankii joogin waxaan tari lahaynba. Haddana waxaa idin leeyahay ragow, ragow ha laysku tashado. Ragguna waa arrinkeen baa layidhi, dumarkuna waa aqbalkeen.
Waayahay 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 inaadeer waa ku salaamayaa.
Markaas waxaan idin odhan lahaa raggowna noo arrimiya, haan idin dabagalno. Haddaydaan waxba qaban karinna dumar ragga u dhigmo waa la helayaa ee faraha ha looga qaado.
Marxaba inaadeer, waayahay, waa ku salaamaya, aad baad u mahadsan.
Mar ay indhaha ka rigaan. Markaa raggow idinkana ilma adeerayaalo iga raalli ahaada. Waxaan idin leeyahay nin kastooba meesha aad joogto, haddaad waddankii joogto iyo haddaad kasoo maqan tahayba, dee magacii waad la soo maqan tahay. Haddaad waddankii kasoo tagto dhul baa halkaa kaa xigi iyo dad baa kaa xigi. Ee waxaan odhan lahaa ilma adeerayaal, dadkeenaas maanta waddankii jooga iyo dhulkeenaas aan ku tashano oon maal gashano oon wax u qabano oo ciddii wax u baahanee yacnihii maanta.
Walaal maalgashi ma jiro hadda. Hadda waa maalgashi ma jiro. Dhulkeennu wuxuu u baahan yahay in la xoreeyo walaal, ma garan.
Dee dhulkeena dadkii xoreyn lahaa hadda inagu ma joogno. Inaad adna life baad soo galaysaa, aniguna waan ku dhegaysanaya. Marka inaga faa'iido taasi nooma laha, waa inay.
Dulmidiid, barnaamijka intaad ka baxdo dib ugu soo noqo. Dadka qaar baa maalgelin iyo ka sheekeynaya iskoolo la dhisay. War noloshii baa la isku haystaa niyow. Oo ubixii waa jeelal ku jira, oo waxa weeye hablihii sharafta lahaa baa jeelal ku jira.
Dulmidiid, barnaamijka intaad ka soo baxdo dib ugu soo noqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan daawadayaasha aad baan u salaamayaa, ilma adeerayaal, adigana Amiino aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday naadir, salaamullaahi, soo dhawow.
Waan dhaweyn adeer, waxaan la hadlayaa
Barnaamijka waad la socotay dee bilow ilaa dhammaad.
barnaamijka. Haa, waan la socday bilow ilaa dhammaad iyo waxyaabihii lagaga hadlayeyba. Waxaan halkan horta xoog uga cambaareynayaa xadhigga dhalinyarada xaqudirirka gobolka Awdal lagula kacay, Rooda iyo inamada la xidhanba, oo aan leeyahay dee ninkii ilmo yaroo aabihii la dilay maalintuu caqliyeystay haddii uu aabihii faatixada u maray in la xidhaa horta xaq ma aha. Midda labaadee kaleeto, waxa taas xadhiggaasi wuxuu wax dareensiinayaa dadka reer Awdal meel kastay joogaan, rag iyo dumarba. Waxaa la dareensiinayaa in aanay dad xora ahayn, waxaa la dareensiinayaa inay dad liita yihiin, waxaa la dareensiinayaa dhulkan ay iyaku leeyihiin inaanay u madax bannaanayn.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah dembi may gelin, may samaynin, cidi xumay geysanin, waalidkoodii dhintay oo keliya ayay faatixada u mareen, salaad jinaasana way tukadeen, wax dembiyoy sameeyeen masan jirto.
Si wanaagsan.
Sabab oo de lagu xidhaa meeshii ma taalo, taa waa la isla garanayaa. Haba la xidho, sababta intaasoo dhan bilaa maxkamad bilaa dembi loo haysto, wax dee su-aashaa jawaabteeda ma hayo, ma malaynayo qof hayaana inuu halkan ku jiro.
Aad iyo aad.
Haddaba waxaan la hadlayaa dhalinyarada ree Awdal baan la hadlayaa, si gaara dhalinyarada ree Awdal baan ula hadlayaa. Mar waxaan la hadlayaa kuwa gudaha, marna waxaan la hadlayaa kuwa dibadda. Kuwa dibaddaan ku horeynaya, waxaan leeyahay kuwa dibadda waxaa laydinka baahan yahay garab istaaggii. Maanta meeshii ma joogtaan, waa inaad jeebka kaga qayb qaadataan. Jeebka ayaa idinka loo baahan yahay halganka inaad kaga qayb qaadataan.
Xaqiiq weeye.
Rag waa inaad dhaqaale keentaan, dhaqaalihiina waa inaad la garab istaagtaan. Eslam raggii aasaasay Ingiriiskay joogeen, afar nin bay ahaayeen. Eslam qurbahay ka noolay, waxba ma qaban karo nin Boorama jooga haddii aan ninka qurbaa jooga waxaan aanu ka gonayn oonu hiiliyahooba la garab taagnayn.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi ama buuraha ama buur ku tiirsanow. War nimankiina qurbaha jooga iyo dumarkiina qurbaha jooga ee Gadabuursiyow, maalkiina hura, walaalkiin ag istaaga. Waxay cunayaan iyo qorigoodii xabadooda oo keliya. Nin qof kasta oo maanta Gadabuursiyey hal qof ha ku filaada xabadiisa iyo mushaharkiisa.
Aad iyo aad.
Intaasoo keliya haddii dadka qurbaha laga helo, dadka gudaha joogaana way dagaalamayaan. Jabhaddan meesha ka talinaysa, meeshan dowladnimo joogta, jabhad baa joogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu kama sheekaynaya afarta dabadhilif ee gobolkan ku abtirsada ee mushaharka qaatay, kama sheekayn karo kuwaas, aniga ima matalaan.
Aad iyo aad.
Laakiin nin weliba naftiisa, calooshiisa nin weliba matalaan.
Aad iyo aad.
Haddii aniga i matalaan dantayday ka hadli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Maxaan ku qabaa 27 sanay dhisantay, waddo ma lihi, deked ma lihi, airport ma lihi. Maxay tahay dowladda jirtaa? Cashuur baa layga qaadaa, cashuurtayda layguma soo celiyo.
Aad iyo aad.
Haddaba ninka shaqaysta aniga kaasi ima matalo, weligeed baa la arkaa, dadku isma wada raacaan, in yaroo shaqo tagtaa way jirtaa. Nimankan xaasaskooda u shaqo tagay way ku mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa laynooga baahan yahay innaka hadal laynoogama baahna, ficil baa hadda laynooga baahan yahay. War reer Awdalow, ficil baa laynooga
Ficil ficil weeye wallaahi. Aad iyo aad.
war waxaa loo baahan yahay inaynu jeebka gacanta gelinaa loo baahan yahay. Qurba joogow, jeebka gacanta in la geliyaa loo baahan yahay.
Mideeda kale xisbiyadan iyo sheekada yar ee gaaban ay ku wareegeysanayaan hadhowna Hargeysa ku dambaynaysa inaynu iska joojinno weeyi. Waxa weeye dhallinyaradii iyo dadkii waddanka joogay inaynu wax tarro, iyaga aynu kicinno, iyagu dulmiga ay iska dulqaadaan iyo dhibaatada. Hadhow waxa weeye xataa waa loo tegayaa, xataa waa laga qayb qaadanayaa af iyo adin iyo gacanba.
Innaka waxaa laynooga baahan yahay horta kow inaynu dhaqaale keenno, laba inaynu maskax keenno oo aynu halkan ka maamulno, saddex inaynu markay waxaani dhaqaaqaan mid waliba fadhiga ka kaco oo laga qayb qaato.
Ninka maanta Maraykan jooga yidhi xusbi baan sameeyey ee fadhi ku-dirirka uma baahnin. Dhaqaalaa laga rabaa, dhaqaalaha keena. Xusbi maanta uma baahnin annagu.
Aad iyo aad.
Annagu maanta arrin baan u baahanay iyo dhaqaale.
Cidda lagu ciyaarayayna waa dhalinta hadda soo kacday, mustaqbalkoogii weeyi. Kuwaasaanay khusaysaa in macnaha ay ama gobonnimo doortaan ama gudnimo.
Dhalinyaradu sidaan anigu u xogogaalsanahay, dhalinyarada oo dhani maanta waa diyaar ee qurbajooga iyo dhaqaale la'aan ayaa haysa qurbajooga reer Awdal iyo nimanka siyaasiyiinta isku sheegay xusbiyada ku dhawaaqay.
Aad iyo aad.
Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya oon fariin uga diraya: maanta waxaa la idinka baahan yahay kow inaad dhaqaale keentaan, laba inaad dagaalantaan. Dhalinyarada gudaha joogta uma baahna inaad berri toole intaad xusbi imika samaysataan Hargeysa intaad tagtaan hadhow toole noola soo heshiisaan. Kuwa uma baahnin. Ninkii maanta dadka wuxuu qabanayaa waxa maanta loo baahan yahay ha kasoo qayb qaato halganka. Ninkii ka muuqda ninkaasunbaa annakana matala.
Aad iyo aad. Wixii Somaliland la odhan jiray hadda futaday ku soo ururtay waa afar qof, waa laba reer oo aad u tiro yar weeyi, ma garat?
Waxaasi waa qoyslaan baan anigu idhaahdaa. Qoyslaanna hadda waabay qoyskii waabay sii dhaaftay.
Eeg, mideeda kale Samaroon maanta waa xor. Waxa weeye kuwii Etoobiya ee aynu kala xidhnayn hadda waa isku furannahay. Dadkeennu waa isku tallaabaan, dhulku waa isu furan yahay. Maalin ay maanta inooga wanaagsan tahay ma jirto. Haddaan jaaniskaa laga faa'iidaysan waayo, waxa weeye halkaa iyo meel ka hooseysan iyo dadkaas joogaya weligoodba.
Naadir Aamiinow, adigaa hadalka ku haysta, xaqiiqadiisina waad abaartay. Annagu haddii aanu gadabuursino dhul qaaliyu Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, cidna uma baahnin. Waxaa keliyan maanta u baahanay inaan isku tashano, midnimo inaan qaadano, dhulkayaga inaan ka faa'iidaysano, bes intaasaan u baahanahay.
Aad iyo aad.
Annaku wax kaloo buuq kaliyo barbalayn kale uma baahnin. Reerkan shalay annakaa isu keennay, heshiisiinay, waxaan annakaa dhisnay. Haddii ay socon weyday hagbadii aan isku darsanay waan ka noqonnay, uma baahnin. Already shalayna annakaa dhisnay, maantana annakaa duminayna.
Aad iyo aad.
Waayo oo ah dad wax lala qaybsado maaha, waa macaan jecel, waa dad aan naftooda mooye naf kale aqoonin. Waa dadka yidhi madaarka Hargeysi waa madaar qaran, oo dekada Berberi waa dekad qaran, oo madaarka Berberi waa madaar qaran, dekada Lughayina waxa weeyaan dekad qabiil, garoonka Boorama waa garoon qabiil. Maxaa waxayga qabiil ka dhigay, waxoodana qaran ka dhigay?
De garaadkaagaa la caayaya, inaanad waxba ahayn baa lagu tusaya. Eeg, fuurka waa la ogaaday macnaha intaad macnaha wax diidi karta iyo intaad wax qaadan kartaba. Waxaasina waa ashxaas mushahar qaata weeye, mana matalaan de masiirka ummadda intaa leh ee 2da milyan kor u dhaafaya.
Ilmaadeerayaal haddaba Inaadeer, anigu horta hambal yaaban iyo ka diraya. Waxaan leeyahay calooshiin iyo carruurtiina aad u shaqo tagteena shaqaystaan leeyahay. Maalinta isla xisaabtan yimaado ayaan idinka idiin iman doonaa. Maanta iyo kama soo hadal qaadayo, laakiin inanka hawl baa inoo taala. Dhaqaala hala keeno, war qurbajoog oo aynu isku tashano, fikir hala keeno. Meeshani waxa weeyaan aan hadda ka hadlayo fariinuun baan ka gudbinaya, wax walba kama sheegi karo, laakiin fariinta aan idiin dirayaa waxay tahay inaynu dhaqaalo keeno. Gadabuursiyow, keena san iyo keena xun, maanta Gadabuursi wax ka hooseeya ma nihin. Aynu isku tashano, jeebka gacanta aynu gelino, maskaxna aynu samayno.
Si wanaagsan.
Qolada dalka joogtana waxaan leeyahay maydaan waayin 20 wiil amaba 15 wiiloo intay jeelkan la sheegaya intay tagaan kala baxa gabadha iyo afarta wiil ee ku jirta. Intaa maydaan waayin, manaydaan garan waayinay. Idinka idiin taalaamaan leeyahay waxaad samaynaysaan idinka cid idinma tilmaamaysa, laakiin inaku hawsheena aan qabsan laan leeyahay.
Aad iyo aad. Waaye, waa mahadsantahay inaadeer. Qofka kugu xigaan soo qaban. Aad baad u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka qolka ku jira oo dhan waan salaamaya, ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogaan. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay hadalkaaga walaalkay Aamiin waan soo dhaweynayaa iyo gabadha iminka ka baxday. Waxaan leeyahay hawshu inakay noo taallaa, gacma wadajir baa wax lagu qabsadaa. Wixii horehaan iska dhaafno niyaho walaal, rag waxay kaga qurux badan yihiin ma jirto. Gadabuursi meel kastuu joogo ha isku tashado.
Ha soo afjaro xumaanta yaree ee maaragtay inoologa aan hoose eenan meel dheer jirin. Ninka baahan iyo ka dharagsanba ha isku tashadaan. Hawshan iminka inaka inoo taalaa, waxan jeegaantu waxay ku heshiiyeen inay colaad aan meel fog jirin inay isku kaaya diraan Ciise oo kolba dhinac ay u ridaan. Barbara iyo Burco shalay waxaa laga dhex taagay calanka Soomaaliya, ciidanna lama geyn. Salaadii subax bay calankii Soomaaliya Barbara laga dhex, Burco laga dhex taagay. Wax alqabada iyo wax dhibaataa lama keenin, laakiin markay Awdal noqoto iyo Salal iyo Gabiiley waxay isku dayayaan inay daafac iyo ciidan iyo waxa isticmaalaan. Sababta la isweydiinayana waxay tahay, walaalkayow Aamiinow, waxa weeye dakhli baa ka soo gala meesha dhuunigu ka soo galayo, inay ilaashadaan way ku qasban yihiin. Marka aad bay u ilaalinayaan gobolkani, waa meesha keliyaatay Somaliland ka dhisan tahay. Waxa weeye wasiiradayada hanka yar leh inay hankooga kor u qaadaan oy madaxooga kor u qaadaan, oy intaa maanta la ilaashanayo iyaka gacanta ay ugu soo hooyato, oy gobolkan iyo maaragtay ay faraha ka qaadaan, way qurux badan tahay. Wasiiradayadan waxaan leenahay hankiina kor u qaada, ininkoo adduun haysta yaa timaadeen. Waxaa ka mid a wasiirka Saajin la yidhaahdo, isagaa ugu maalqabeyna. Uma baahna maanta Somaliland, uu ka sharaf badan yahay. Waxaan leeyahay haddaad wax naga maqlaysid, dhalinyartii Samaroon aanu nahay, waanu kaaga baahanahay madaxweynaha Soomaali gobolka Awdal inaad noo noqotid. Kaagamanu baahnin inaad maanta ninkan dhagarqabaha ee dhuuni raaca inaad hor joogtid. Sharaftaada uma qalanto, waa kaala weynahay. Ina Xasamataan oo loo magacaabay guddoomiyaha codaynta oo madaxweyne ku-xigeen, hanka iyaga uu u taagnaanaa hoos buu isku soo riday, hoos buu socdaa.
Hoos bay
Marka waxaan leeyahay lacagtii xataa doorashada au ku galay looma soo celin, oo way jeebkay ku shubteenoo de waa waxay ku nool yihiin.
Aad iyo
Maxamed Cali lacagta doorashada ku galay isna looma soo celinoo waa waxay mishaarkay ku bixiyaan doorashada, lacagta ay kaga gurtaan iyay ku bixiyaan mishaarka. Diamond iyo dollar ay haystaanna ma jirto. Waxa weeye waxaan leenahay dhalinyarta haddaanu nahay gobolka ka soo jeeda, hankayaga iyo ragga aan siyaasadda u daba fadhino waa ininka. Marka doorashadaasina inay totally ka dhacdo dhulka iyaga ma rabno. Gobolka Salal iyo Awdal iyo Gabiileyna waxaan leenahay waanu isku filannahay, waxa dowladi leedahayna waanu leenahay, bad iyo buurba waanu haysanaa. Waxa aan u baahannahay inaa ragga siyaasiyiintu ay ka soo baxaan gobolkan jeegaanta laan oo iscasilaan. Kelmaddaa keliya taan uga baahannahay ay inaanu geedka hoos fadhiisano, iswaraysano. Iyakaa la sugayaa, way nagu dheeraadeen. Marka walaalayaal soo noqdaan leenahay oo maaragtay soo maaragtay gobolkiina ku soo laabta. Wixii aad u baahan tihiina hiil iyo hoo anakoo dhalinyaraa nila garab joogna. Waana ka baxay, ummadda kalena walaala soo qabo Aamiinow, waana ku salaamayaa. Khayrkay xigi. Waxa weeye aqoonyaankayga iyo dhalinyarteedu maanta way isfahansan yihiin, waxay naga xumaanayana biilaahi kariim ma jirto. Hankeenu kor ha u kaco, madaxeenana kor haanu qaadno. Waanan isalaamaya.
Asalaamu calaykum. Haye, waa ku salaamaynaa adigana sidoo kale. Ninkii Kaynaan baan u baahnaa, Kaynoon Dirgax, ninkii Kaynoon Dirgax mey? Ninkaasi caawa halkuu ka dhacay? Sheekh Sidan baan soo qabanaynaa. I dooro wey, i dooro waa macnaha islaantiibaa i'da loo soo gaabiyey, dooro, doorada lahayd. Eeg magaciina saasa waxa weeye islaantaasi ubad ay dhashay, islaanta Oramay ahayd, ubad ay dhashay ba waxa weeye qabiilka Ogaadeenka la yidhaayo ay kaga bedelan jireen alaab. Marka magacaasi halkaasuu ka yimid. Cid walba waxa weeye waa taqaanaa asalkeega iyo waxay tahay halkay ka soo jeedo.
Adeer, yaan waxba la isu wareegeysanin, waxba magac beena halkana kusoo intaad Facebook kusoo qorataan halkana kasoo caytamina. Anu waa soo qabtaa jeegaanta xun eftada xun leh, wallaahi wejigoogay qariyaan, haddana ma hadli karaan. Waa idin soo qabanaya, soo codsada carwakaasa barnaamijka. I dooro wey, i dooro, islaantii doorada lahayd baa loo soo gaabiyey iida. Soo qabanaynaa. Xasan Jaamac baa soo qabanay.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Damacow tacaal, ibnulqaaruunowna tacaal, dhul urursadow tacaal, sharafta dadka qaatow tacaal, nafta dadka ku doona sida dulmiyow tacaal. Kus um, kus ummu man jaawara haadihi nnaas. War dadkan dadkii la jaar noqday ayaa dhibaato a, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaan maanta xaggan soo geliyey waxa weeyaan yar habroodaagaya oo samaroona oo Ruush la yidhaaho iyo annaka waxaana kala dhalay laba hooyo.
Si wanaagsan.
Taaba iska dhaaf, taaba iska dhaaf. Gedabursi baan wada nahay, samaroon baan wada nahay. Waar waxaan anu ka sheekaynayaa maanta yarkaa wixii qabsaday maalintii Boorama ay soo galeen Isaaqu.
Sax.
Waar gurigeyga ayuu ku soo fakaday yarkaasi maalintii Isaaqu ay soo galeen magaalada Boorama iyo Itoobiyaanku. Yarkaas isagoo ordayuu soo galay guriga.
Sax.
Xaafadiibuu noogu soo galay oo xalan ahayd. Dee wixii yarkaasi ku dhacay, siduu u taroomatoosgaroobay iyo dhibtii ku dhacday niyo lama wax la qiyaasi kara maaha. Anigu waan la joogay yarkaasi, rasaas baa ku dhacday berye ka hor intaa ayna estu soo gelin bay rasaas ku dhacday. Ninka rasaas ay jidhkiisa taabatana cabsi ayaa gasha haddii au rasaas maqlo.
Si wanaagsan.
Nin gadabuursiyaana ku dhuftay habroodaagii rasaasta oo jagna la yidhaha Cabdi Bakaal, soomaad garan?
Sax.
Aniga rasaas iguma dhicin markaas, anumaan cabsoonayn, waanan yaraayo, 11 jir baan ahaa, soomaad garan?
Aad iyo aad.
Waa niyo wixii maalintii ka dhacay magaaladaasi iyo sidii loo boobay iyo sidii loo galay, teniyo waxaan ka dhigi karaa sawir, sawir la daawan karaan ka dhigi karaa. Waa tarantasuhu siduu u dhacayay maalintaasi.
Aad iyo Sax.
Anigu waan yaraa, mana cabsooda, moogtahay? Miisi buu yahaa, tururum dug dug, tururum dug dug, saasuu lahaa, moogtahay? War shaydaan inuu ridayaad moodaysay, waxaana lagu garaacayay dad gadabuursiyo samaroon. Waar yarka dhul iyo cirwey qaadan waayeen baan ku leeyahay. Waar habroodaag fadhiiso, waar fadhiiso, waar SDA dii ayaa la dagaalamaysa, waar Etoobiyaan bay wataan, waar hanugu bixin, soo maad garan?
Si wanaagsan.
Dee yarka waxaasoo dhan maanta ay ku dhaceen ayaa haddana la rabaa in la dhigo jeel, la dhigo la rabaa baan ku leeyahay. War what's going on, motherfuckers? Waa runtaa la isku sheegaya, aamusnaan ma jirto.
Aad iyo aad.
Facebookayga waxa raacsan 5000 oo qof baa raacsan oo Hawiye iyo Daaroodu badan. Waa cudud, waan kicin karaa, dulmigaygaan u sheegi karaa. Waar Daaroodka adduunka xukuma ayaan ku soo diri karaa Somaliland oo waa lala kici karaa, soo maad garan?
Innagaa ku filan wallaahi.
Baliikaad mayde waxaan saa u leeyahay waa munaafiqiin oo waxbay wataan, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Okay, pointigan ka hadlayaan usoo noqonaya, iska daa taas, waa munaafiqnimadii. Iyo kuwa dad bay nagu soo dirdiraan, soo maad garan? Ciisaha ay nagu soo diraan, kolba waxbay noo dhex galaan, soo maad garan? Waar yarkaa dhibta ku dhacday waad naxaysaa.
Aad iyo aad.
Waar wuu boodaa, waar waan soo celiyaa, wuu boodaa. Markii dambe waxaan ku yidhi, waar niyo Isaaq waxani maahee, innakaa la dagaalamayne fadhiiso, haddii ina rasaas ku dhicinna sidaa uma cabsoodeen, soo maad garan?
Aad iyo aad.
Kiibaa la rabaa maanta taroomadaasi ay ku dhacdo, ay dhibaatadaasi ku dhacday, in markaasi jeel la dhigo oo lagu yidhaaho weligaa maad cabsoon, weligaa Isaaq waxba kuma yeelin, weligaa waxba maad noqon, libaax baad hayd, iminkana waan ku xidhayna.
Sax.
Haddaba waxaan u leeyahay Isaaq beesha dhexe waa niyo habroodaagaha lasoo sii daayay.
Wuu traumatise garoobay, wuu dhibaatoobay. Anigaa u joogay maalintii wixii dhacay. Subaxnimadii dambe iyakoo bililaqaystay dhulka oo lacag iyo dahab wuxuu Samaroon ahaa qaatay. 12-kii duhurnimo aan waxaana xaafadayda ku yidhi ha bixina, ha bixina, waxaan waa rasaas, hadday nagu dhacdana way nagu dhacday, haddii aynay nagu dhicin ay naguma dhicin, qoryana ma haysano, kii guriga soo galana dee waxa weeyaan caruur baan hayn, wax yaryar aduu dad yaryar baan hayn, wax la traumatis garaynaya moogta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Niyow sidii bay wax walba ku qaateen, qalab walli ay ku qaateen, dahab ay ku qaateen, ay ku qaateen hub ay ku qaateen. Haddana maanta waxa la yidhi intii aan dilnay waar soo ma garanaysid, steeshinka Boorama hortiisa mayd bararay baa yaallay baan ku leeyahay.
Sax.
12-kii kowdii baan soo baxnay oo dibaddan u soo baxnay.
Si wanaagsan.
Dee tobanaan way ka badnaayeen, tobanaan 20 way ka badnaayeen baan ku leeyahay.
Aanu waqtigaa reer dhibaat baan ahaa bilaan joogin anigu waan garanaya aniga laftarkeygu dagaalka.
Walaa waxaan ani iikaadi anaa si fiican waxaan u arkee. Waa eeg eeg eeg, waxa weeyaan dadka ha la soo daayo. Haddii nabar la qodqodayana dee annaga nabar baa nugu yaalla, sowgmaad garan, waanu fuqfuqi karnaa.
Aad iyo
Daarood baa dad naga dilay bay leeyihin. Waar fog Daarood, dadkan Gadabuursiga la dilay miyaku ma maarbaa, ma maarbaa? Maxay yihiin? Ii sheeg waxaana ay yihiin Gadabuursigu iyo Samaroonku, maxay ka samaysan yihiin? What they are made of?
aad. Waxaa jirta niman shaqeeya iyaga.
Bal iikaadi weyweynayntaas iikaadi abta dhexgeli.
Haa. Sax. Teleefon baa soo dhex galaan u malaynayaa walaalkeen. Ninkaas waa ka baxay khadka. Haddii dib uu soo noqdo waa soo qaban doonaa.